New Yearkii xabad buu noogu dhashay anaga. Waa socotaa.
91kii.
91kii shantiina waa dhimanaya. Janaayo 5teeda aabahay waa dhintay, Allah u naxariisto.
Waay. Aabo, waxaa ka soo qaadeen aeroboorka, magaalada gasheen.
Airboorkaan ka soo qaadnay, magaaladaan galnay. Horeyba wuxuu ka bilaabay shirar. Hadda markaan ka soo qaado maalintii shanta ahayd uu dhimanaya, markaan kaaga soo qaado xusuustayda siduu ku abaabul ana ma garanayo. Hebel baa imaanaya, hebel baa imaanaya. Aroortii salaadii subax markaan tukanay buu wuxuu igu yidhi, niman jananno baa ii imaanaya, ii fariis. Waxaan ka xasuustaa Cabdullaahi Hoolif, Jenaraal Mutukade oo taliyaha ciidanka booliiska ahaan jiray, Jenaraal Nero, Mas Cumar Xaaji Masalle, Gani, waa wada dhinteen, Allah u naxariisto.
Xaafadda yimaadeen.
Xaafadday yimaadeen, isagaa u yeertay. Waan ag fadhiistay. Waxa laga hadlayay waxay ahayd sidee dalkan loo badbaadin karaa, idinkaa ciidankii iyagoo aanan go'aan qaadan sidii laga yeeli lahaa oo hadalku uu u maraayo, aan dowladdana u tagno ka dhaadhicinno intii shaqaynaysa oo markaas ay shaqaynaysa, USC oo markaas soo gashayna aan u tagno iyadoo hadalka maraayo. Baa cid u war keentay isaga inuu u diray xaajiga in kaleeto ma aqaane. Wuxuu yidhi, isdiyaari, waa baxeenna.
Adigu kugu leeyahay.
Anigu gooni igu yidhi.
Waay.
Iyagana wuxuu ku yidhi, aragtidiinna iyo shirkiinna gurigeenna fadhiyaan sii wata. Wuu soo degtay. Markuu soo deganayay anna waa isdiyaarinayay hubkaygii iyo raggii kaleeto raaci lahaa. Waa weeseystay, dushuu u baxay oo soo labistay. Laba baabuur baa noo yimid. Labadaa baabuur laba Nissan Patrol cusub bay ahaayeen. Sida la ii sheegay, Generaal Morgan baa lahaa.
Labada gaari.
Labada gaari. Labadii gaari waan raacnay. Ciidanna waa la socday. Annaga ciidankeennii xaajiga ilaalinayna waan raacnay. Ciidan badan yaan ku oran, laba nin baan ku raacnay, aniga iyona adeerkay Maxamuud Bulxan Boqor.
Marka labadan gaari wuu sugaya odaga, dadku sugaya wey, uu kuleeyahay waa meelaan aadaynaahe. Diyaar garow.
Meelaan aadayna Haa.
Waay, waa israacdeen.
Saan u durdurinayna waxaan tagnay Commando Polizia, taliska ciidanka booliiska baan tagnay. Taliska ciidanka booliiska markaan tagnay, halkaaga igu sug buu yiri. Wuxuu galay, ma aqaan inaad arki jirtay, taliska ciidanka booliiska wuxuu leeyahay god isgaarsiinta. Axmed Xiriiri, Jenaraal Axmed Sahal raximullah, meeluu xukumi jirayoo godkaa loo daadegaa waxaa weeye isgaarsiinta booliiska. Godkaasuu galay. Marka dadkii baa xansaday, ileen aabbahay amnigiisaan sugaya. Meesha waxaa ku jira dowladdii, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta, Axmed Ciriirina waa uu ku jiraa.
Arrimaha gudaha markaas yaa ah?
Arrimaha gudaha Cabdiqaasim. Cabdiqaasim.
Warfaafintana?
Armuu ahaa Cumar Dheere, ogaadeen.
Waay.
Way soo dhammaysteen, way soo baxeen. Marka meesha waxaa nala jooga, marka dowladda laga reebo, ninka la yidhaha Sheekh Maxamed Furuuq, Ugaas Yaasiin, Maxamed Abshir, Jenaraal Maxamed Abshir, Jenaraal Holif, Maxamed Siciid Ciyow gentleman. Intaasaa joogta. Jaad arrin bay soo go'aansadeen inay laba qaybood iska dhigaan, qaybna ay aaddo jabhadda la soo hadasho, qaybna ay gasho Raadiyo Muqdisho oo raadiyaha ay ka hadasho, Maxamed Siyaadna usii gudubta. Laakiin mabdi'iyan dowladdu waxay tiri, haddii dhaqaaqa badan ay jabhadda nagu soo suubinayso iyo hubka ay nagu soo ridayso ay joojiyaan, annagana dhankeena weli annagaa bilaabayna, waa joojinaynaa, shacabkana lagala hadlo. Marka
Marka odayaashaas gudahiis kusoo wada arkaya.
Gudahay kusoo heshiiyeen.
Waay.
Inta gudaha kusoo heshiisay, inta aadaysa jabhadda aabbahay baa u weyn oo madax u ah.
Markii odaga aad la tagtay Commando Bolisiyo Maxaa la isgaarsiinta booliiska markuu galayo.
Isgaarsiinta booliiska waa meel loo daadegayo goda
Odayaashan kale waa gudahay kusii jiraan.
Gudahay kusii jira.
Aabbaa ugu dambeeyey.
Aabba u dambeeyey, aniga aabba keliyaan wadaa markaa.
Waay, markii laakiin ay soo baxeen aad wada aragtay odayaashaas soo baxay.
Markaasaan arkayba anigu, xataa dowladda xataa way la soo baxday, markaasaan arkay.
Waay, si fiican.
Iriddii bay isku qabsadeen. Iriddii baabuurka, laba baabuur baana wadda soo maha. Iriddii bay isku iriddii ma furay, waa soo murmaayaan, waa soo murmaayaan. Iriddii markii uu furay, marka wejigiisa caraa ka muuqata. Iriddii markii uu furay
Waa Xaaji Muuse gaarigu geli lahaa,
Xaaji Muuse, haa, waan xasuustaa weli Maxamed Abshir buu ahaa, ugaas siyaasi buu iriddi kol qabsaday. Ilaah baan kugu dhaarshay, ilaah baan aniga ma aqaan marka wax laga murmaayo. Markaasuu wuxuu yidhi, wuu iska furfuray, xoog buu isaga furfuray. Ilaahay iriddii buu xoog ku soo xiray. Ilaahay waxaan ka baryey buu yidhi inaad danta Soomaaliyeed ku dhintaa. Anigu marka baabuurka geli maayo. Booshka waagaaseeto laguma xiran jirin xabadka. Qori M16 baan wataa, in adeerkay guduhu galay. Anigu laakiin maadaama xabadi wiifto ah ee kaga soo dhici karta daaqadda, daaqadda bannaankeeda haystaa, gaariga bannaankiisaan haystaa, gacantana waxaan gashanayaa meesha dadka gacanta ay ku qabsadaan. Marka nin igaga dhow ma leh, walow ay dabayl igu dhacayso. Maxaa jira baan saaxiibna waan caraysan yahay. Wuxuu igu yidhi waa dhimanaysaa un bay leeyihin. Hadda meeshaan u socdo wallahi waa iga hooseeyaan, habeen kuu sheegay. Waa dhimanaysaa bay leeyihiin, waa dhimanaysaa bay leeyihiin. Iyagana wuxuu yidhi iisoo duceeya, mogtahay. Annagii inta la socotayna wuxuu leeyahay ii duceeya inaanan ka soo noqonin meesha aan u socdo. Maxaa jiraan? 93 sanaan jiraa, sariir baan ku dhiman karaa. Anoo sariir iska hurdo oo raaxaysanaya bay nafta iga tegi kartaa. Maxaa maanta igaga fiican inaan xaal Soomaaliyeed iyo Soomaali nabaddeeda anoo ku jira
musaalaxa ka shaqeynaya. Waay, marka odayaashu waxay leeyihiin xaggee marka laga baqaya laleeyahay aadin, xaggee laleeyahay laga baqaya laleeyahay aadin aabbo?
Jabhadda
Dhanka jabhadda isku aadinaa laleeyahay, way ku dilayaan.
waa ku adi waxaas la tuurtuuraya waa ku dhimanaysaa.
Waay, dareemi karaa xanuunkeeda.
Raaligo
Waay, waay, marka adiga gaariga dhinaca haysataa waad baxdeen, odayga lama joojin karo.
may lama joojin karo. Nin wuxuu rabo uu u go'an tahay wey.
Waay,
Marka waa dhaqaajinay barnaamijka, ma ogi iyo meeshaan u soconno, jabhaddii inaan u soconno waa gartay, inaan toos ugu tegaynaan mooday. Ma ahayne saan u soconnay baa afka waxaana loogu shubay Hotel Weheliye, Xaasha Weheliye raximullah.
baabuurtii Morgan waa idinla socdaan iyo ilaaladiisii.
Baabuurtii moorka waa nala socdaa. Halkaasay nagu dejiyeen, halkaasay nooga hareen, waa kala wareegeen. Wixii ka dambeeyey anigu maanan arag. Waxaa kumaanta bolisiya naga soo raacay haddaaneen oo dowladda dhankeeda naga soo raacay Doonyaale,
Si fiican.
magaciis kale ma garanayo. Raadiyuu sitaa, raadiyaha ciidamada kuwa waaweyn buu sitaa. Meeshii baan soo galnay. Waxaa la yidhi xaaji ma lugeyn kartid. Nimanka madaxda ah oo USC meesha ugu tegaysana waa isbartiibada Stadio Coni, Stadio Muqdisho, Stadio Muqdisho Towfiiq. Ba ma lugeyn kartid adigii odayaasha kula mid ah. Waxaad yeelaysaa, iyagana waa loo sheegayaa baabuurkan soo maraya inuu idinka idin wado, dariiqana jidgooyooyinkii dhagaxdii iyoba waa laga qaadaya. Cabbaar baan sugnay. Wuxuu yidhi aniga soomaa cidda loo turaayo? Haa, maya, intii sahankii uu noo maqnaa oo lalahaa dariiqaa lagu furaya baa salaadii duhur soo gashay. Salaaddii duhur haddee soo gashay, aan tukanno masaajid xaggee noogu dhow? Ma jeclayn guriga inuu ku tukado. Waxaa la yidhi iridda dambeeto Xaashi Weheliye masaajid baa ku yaalla xagga hoose, namariya. Waa iswada raacnay. Markaan iswada raacnay Masaajidkii markaan geli rabno baa Doonyaale wuxuu igu yidhi aniga raadiyahan qabso, haddii lagaala soo hadlo oo magacayga la sheego u jawaab, waxaad tidhaahdaa waa tukanayaan odayaashii macala korneelkii waa tukanayaan. Bannaankii baan istaagay, salaad ma jirto, iyagu waa tukanayaan. Nin baa ila soo hadlay, Doonyaale, Doonyaale, ma imaqlaysaa? Raadiyihii baan ka jawaabay, waxaan idhi waa uu tukanaya korneelku, odayaashii kaleetana way la tukanayaan. Xaggee ku sugan tihiin? Masaajidka ka hooseeya
Xaashi Weheliye.
Xaashi Weheliye xaggiisa dambe ah, halkaas miyaa joogtaan? Haa, waa yahay.
Waa dowladda marka.
Dowladda. Salaadii iyagoo ku jira.
Ninka kula hadlaya magac ma kuu sheegay?
Waxba ima sheegin. Ma gaari baa laga soo riday, ma dushu ka yimid, ma aqaan. Madfac baa nagu soo dhacay masaajidkii wey, dhimashadii lama gaarin.
Waay, adi markaad sheegtay meesha ku sugan tihiin oo macluumaadkaad bixisay
Allahu akbar. Oo weli iyagana ayan soo bixin, iyaga ayan soo bixin.
Waay.
Qam masaajidka bannaankiisa ku dhacay. Ma dowlad baa soo tuurtay, ma mucaarad baa soo jabhaddaa tuurtay, ma wax kaleeto qarxayba, Allahu yaclam. Laakiin ani markaa waxaa u qaatay in dhanka dowladda uu ka yimid. Markuu soo baxay qamtii iyo wixii masaajidka ay ka soo baxeen baan idhi waa lagula soo hadlay, la hadal. Wuu la hadlay ninkii, nina isyaqaaniin wuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi armuu nin madax ahaa, wuu ku qayliyey. Wuxuu ku yidhi annagaa been noo sheeg, waa maqlahaya aniga masaajidka iridiisaan taagannahay, annagaa been naga gadanaysaan noo sheegaysaan miya? Waxaad leedihiin nabad baan ka shaqaynaynaa, welina Xaashi Weheliye maydan dhaafin. Nimankii USC da ahaa jabhaddiinna waxay tafaayaan derbigii shirkol ofishaale
Ayay rabaan inay ka dhacaan.
bay tafaayaan, bay kasii dhacayaan miyaasaas. Doonyaale Allah u naxariista hadal degan buu kula hadlay. Wuxuu u sheegay waxa meesha aan u joogno, xaajiyaashu inay waayeel yihiin, ayan socon karin, in dariiqii la furaayo. Odaygii baa kusoo baxay marka buuqii raadiyihii iyo waan u sheegay sidaasaa jirta, maxaa ka jirma, sidaasaa jirta, ma ku noqonayo buu yidhi. Oo hotelku waa soo galnay, laakiin ma fadhiisanaya buu yidhi. Aniga soomaa ninka loo turaya waa lugeynayna.
Laakiin madfici soo dhacay cid waxaa kuma noqon.
Cidna waxaa kuma noqon, bannaan cidlaaba ku dhacay.
Waay.
Ayaan loo maalin waa adduun, maalinna waa aakhiro wey. Waxa aan kuu sheegayo maalintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaago baan ka jawaabi doonaa haddaan been ka sheegayo. Waa dhaqaaqnay marka, nin baana hor socda, calan cad buu qori ku taagay, waana hor kacay. Xaggee ka baxnay? Iridda dambe oo ganjeelada oo Xaashi Weeliyey. Xaggee u daadegaynaa? Ceel Hindi midigtay naga xigtaa, ku-aadkeena u daadegaynaa. Waxaan u soconnaa isbartiibadii weyneed oo Muqdisho. Waxaa naga horeeya, si fiican baan u garanayaa, nin markaas mijir inuu ahaa baan u malaynaya, haddeerna tagsiile Xamarka ah, Ganay la yidhaahdo, haddaanan qaldanayn beesha Habargidir Saruur wey. Hadduu imaqlayo isagaa waxaan isla soo marray, isagaa ugu horreeya oo ciidanka u sheegaya safkan halhalka ah soo socda odayaashii nabadda inay yihiin, aan xabad lagu ridin.
Ciidanka dowladda.
Maya, ciidanka wuxuu u sheegayaa isaga dowladdu ka tirsanaan jira, laakiin markaas waa jabhad wey, USC du raacay.
Jabhadda.
Ciidanka jabhadda u sheegaya waa naga horeeya ninkaas, ilaa 300 oo mitir oo kaleeto naga horeeya. Waxaa ku xiga ninka calanka cad wada, markaas odayaashii oo Xaaji Muuse uu ugu horeeya. Anigu waxaan ahay qofka ugu dambeeya. Sidii ciidankii baa loo socdaa, hal bi hal wey, saf wey.
Xaashi Weheliye marka xageedii ka raacay?
Waa nala socdaa gurigiisi buu, meesha aan ka dhaqaaqna waa hoteelkiisi wey.
Meeshooda ka raaci doonaa.
Meeshuu naga raacay.
Waay.
Waa ii muuqanaya geed tooska ah. Sidaan u soconnay wax badan annagoona socon buu istaagay. Markuu istaagay, ganay iyo ninkii calanka hadba gadaal baa la fiirinaya mogtahay, iyagana waa istaageen, dadkii oo dhanna waa istaageen. Markaasuu yidhi, iska socda, ninkaas aan dhalay baan rabaa inaan la hadlo.
Adaan ugu dambeeya.
Anaa ugu dambeey. Qori baa sita, rasaasta keydkaana waxay igu xiran tahay dhexda. Ma soconayna, waa ku sugaynaa buu yidhi. Safkiibuu gadaal u soo raacay, cududuu i qabtay, aa iska garanay waxa uu soo wado, waa garanay.
Xaaladdu dareemay.
Cududuu i qabtay, gooni buu ila baxay, dhankan ka imid buu dhowr tallaabay ila noqday. Wuxuu yidhi, Yaasiin, noqo aabbo, waa noqonaysaa. Waxaan kaa hilmaamay ninkii kaleetoo hubaysnaa hotel Weheliya kaga isagii hubkiisa uga soo tagay. Wuxuu yidhi, waa noqonaysaa, weli hoteelka xataa ku hakan mayso. Labadii hooyo waa aayaday iyo hooyaday, jannii raxmalaasi, toos ugu tag buu yidhi, iyo gurigii iga daabaan. Nin adag buu ahaa oo jecel waxa uu yidhaahdo inuu meel mariyo. Wuxuu igu yidhi, waryaa buu yidhi, waxa aan ku leeyahay ma yeelaysaa? Haa aabba baan, weligay kuma amar diida. Haa, waa yeelaya, intaa kuu jeedo soco buu yidhi, tag ee gurigii iyo reerkii. Waa kala dhaqaaqnay, sidii kaabooyigii baan sii kala jeesanay. Dhowr tallaabo markaan qaaday bay ii noqon weysaa. Waxaan jeclaystay hadday wax gaarayaan aniga marka hore inay wax i gaaraan inaan meel ku hubsado. Waa dhowr tallaabo markaan qaaday, anoo weli go'aan fiican aan qaadan oo laakiin niyaddaydu ay ku jirto isagana qanci, naftaadana qanci, dusha ka ilaasho. Yacni sakan gudaheedaan ku fakerayaa, sii daa safkiisa ha raaco, hadba luuq gal, hadba luuq gal, ka dambeey, dusha ka ilaasho.
Dusha ka ilaali.
Haddana markaa ku fakaraya, war adoo hubaysan oo USC na ka tirsaneen oo hadba luuq isku caashaqahay, sidee ciidanka USC ku kala badbaadi doonin? Markaasaan istaagay, waa soo jeestay. Waxaad moodaa isagaa markaan ugu dambeeyay, markii leynka isagaa markaan ugu dambeeyay, qoladii kale waa dhaqaaqay.
Markuu kaa tagay waa la wada dhaqaaqay.
Waa la dhaqaaqay. Buu isagana istaagay. Waxaa moodaa inaan ballansannahay. Isagana waa istaagay, codkeena waa isgaaraa, waa ii soo jeestay. Markaasoo yimid hadalkii ugu dambeeyey, aragtidii ugu dambeysay, fariintii ugu dambeysay, fartiisaas, Yaaseen, kelmaddaas saas marka tanuu hormariya horta, saasuu yiri, Yaaseen, reerka adaan kuugu ogahay. Madaxaan u ruxay, waa soo jeestay. Mar dambe ma sii jeesan, laakiin hal amar baan jibiyey, waa diiday hotelka inaan ka tago.
Hoteelkii ninkii kaagii horreeyay ayaad fadhiisatay.
Ahay. Ahay. Ninkii kaxeeyey oo ganay ahaayoo oo hordhaca u ahaa odayaasha oo ordaya 10 saac oo kaleeto, adiga abaarihii 10 saac oo kale oo ordaya baa hoteelkii noogu soo galay. Aniga, Ciise Weheliye, xildhibaanka noqday marka dambeeto oo Xaashi Weheliye la dhashay, Aamanuu oo ugu weynaa reerka, Xaashi Weheliye xataa ka weynaa, Doctor Aamanuu raximullah, annagoo Suldaan Cabdirashiid, suldaankii Isaaq xataa meeshuu deganaa, Suldaan Cabdirashiid ahaa. Adiga intayna meesha odayaasha fadhida iskala sheekaysanayno oo qorigayga dhabta ii saaran yahay oo qaylow la soo galay. Muuse Boqor waa dhintay, Xaashi Weheliyena waa sakraad, waa la duqeeyey.
Ciise nama raacine. Aamano wuxuu u istaagay walaalnimada ka sokow, takhtar weeye, inuu u gargaaro. Muuse Boqor waa dhintay. Anigu jaa markaa aabahey inuu dhintay waa la ii sheegay, mogtahay? Waa idin Xaashi Weli waa garaabo.
Xaashi Weliir waa garaab.
Dhagax baa ku soo dhacay oo jugti madaxa maskaxda kaga dhacay, koomu ku jira, wax saas weeye. Qorigii waan iska dhigay, laakiin rasaastii waa isku hilmaan. Ila markaan xaaji baan la socdaa iyo hebel iyo ma jirta, hadhowna keligay waa soo noqon doona. Markaasay Aamanow iyo ninkii waa isqabteen, anay igu dulmurmeen. Waxay dhaheen, aabbahaa waa dhintay, maxaa ka doonaysaa meesha? Aan raalliga ahaado, meydkiisaan soo qaadanaya oan ku soo quusanaya. Sidii baan ku dhaqaajay. Allahu akbar. Wixii ka sarreeya jidkan wadnaha la yidhaahdo, intaan waa easy. Wixii wadnaha ka sarreeya Baarba Kenya markaa dhaafto, Bakaare aad ilaa iyo dhankaas waxaad tagtaa waddada wadnaha meesha ku dhammaato, dhankan Kaaraan iyo wixii ka sarreeya oo aan ka soo hooseyn, yacni safsaf bay u dhacaysaa Rasaasta madaafiicda.
Madaafiicda. Waa la garaacayaa.
Waxaan ku yidhi hal keliya maaha, safsaf bay u dhacaysaa, waa rushayn iska caadi ah wey. Bimacnaa kalima, ilaa aabbahay meeshii uu ku dhintay waxaan ku tegey laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Goormaa dhimanaysaa? Aniga ruuxayga wey. Waxaan ku soo noqday oo shaneemadaatan kaasablaballaara ah ilaa iyo aniga iyo Ganey aan ku wada nimid. Duqayntaasay tagay ahayd. Markii aan meesha tagnay, Xaashi iyo aabbaba waa la qaaday, laakiin odayaashii aad iyo aad iyo aad bay uga xumaadeen. Waxay yidhaahdeen, war ninkan aabbihiis baa meesha ku baxay, maxaa kala soo doonteen? Waa iska socotay rasaastu, waa iska socotay geedku, waa iska socday dagaalku, waa iska socdaa. Calaa kulli xaal, Ganey baa gacanta igu soo dhegay. Checkpoint walbaan soo marray, waa xusuusnahay, labadeena keliyaan nahay. Wuxuu yidhi, anigu way i garanayaan, laakiin adigu saacaddan wixii ka dambeeyay nin murursadaa tahay. Waa sheekada aan la yaabo wey.
Hadday ku qabtaan Hawiyaha, jabha US hadday ku qabato.
Marka hadba meel meeshii ugu dambeysa kaga soo tallaabo suuqa Bakaaraha bay ahayd. Qolo difaac ku jirtaa nimid, istaagaa la yidhi, ah, waa la gartay Ganay, haye komandante fiican nabada, ninkan yaa waay? Nin murursada ah waay buu yidhi.
Marka Gari isagu waa la yaqaanaa.
Waa la yaqaanaa, haa.
Nin saruura Isagu waa nin saruura.
Aniga lama yaqaan, haa. Haa. Xaggee loo wadaa? Dhanka dowladdu aadaya. Marka mid baa wuxuu igu yidhi, xataa ma yaqaano rasaastan wato, jinis baan qabaa, mogtahay, saddex waxaa ii xiran Qasnadood oo galal ku jira, galal bay leeyihin.
Qasnad.
Markaasuu yidhi, annagaa bahasha sii wadayne, maa isiisid? Waa u furay, anna yaama rabbi ku bixiyaan taagna. Waan suunkii beelkii ii xiraa baan u furay, waa siiyey. Guulayso baan idhi. Gabar baana weydiisay, waxay tiri, odayaal baa la dilay baan maqalnay, Bakaaray joogtaa, annagana isbartii baan ka nahay ee Ganayo, maxaa ka jira? Marka meeshaasaa ka niman buu yidhi. Markaasuu yidhi, wa wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo Xaashweel iyo hebel iyo Sheekh Maxamed Faruur iyo waa wada dhaawac, Muuse Boqor laakiin waa dhintay. Ganay muxuu igu yidhi? Checkpointiyada aan mari doonno nin Hawiyaa tahay murursada oo sabti ah ma igu yidhi? Ma ka qaatay taladiisii? Hal naag baa ku jirta hubaysan, gabar baa ku jirta. Ma yidhi Muuse Boqor baa dhintay? Qorigii bay dhulka inta ku dhufatay bay tiri, maantay noo dhammaatay. Waa gabar. Wallaahi bilaahi tallaahi, saan u jeclahay Ilaahay unbaa garanahay wadaadkaas. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Rag badan kaleeto oo aan jeclaa inay dhintaan baa jirtay. Weli nin aan sheegayo oo odayaasha ka mid a bay carab bay sheegtay, hadda ma rabo inaan sheego. Kaas muxuu u dhiman waayey markuu Muuse Boqor dhimanayo? Kaas waxaa niyadda iska iri, ninkii ku lahaa Murursado sheego oo Daarood ahaan yaa lagu dilay iyo gabadhaan u oynaysa Muuse Boqor baa dhintay. Wixii baa isu kay qaban waaye, waana yara.
Calaa kulli xaal soo gudubnay Kaasbulbalaar. Markaan nimid buuxiye ni wax makuu sheega, xuduudaadii baa la yimiday, garabkaaga Allah kabo. Maqrib wey, maqrib baa soo dhow. Lugtaan soo furay, mana hubaysni, dhow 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 meelaha wax la dhacdhacayo waxaasiito. Markaan masaajidkii Cabdirashiid soo maray, siduu warka kusoo gaaray ma aqaani.
Ee Taleex.
Taleex. Nin dhalinyaroo maskax furan baan ahay, baan mikrofoonka waxaan ka maqlayaa waa tukadeen, way tukadeen. Adeer Cali Shido raximullah codkiisaan maqlaaya: ma bixi kartaan, ma bixi kartaan, salaadda way tukadeen, ma bixi kartaan, ma bixi kartaan. Maxaa jira? Muuse Boqor baa dhintay, salaatuljinaasaan u tukanaynaa, waana u ducayn. Waa maraya, wallaahi ku aadkiisaan maraya oo laamiga ah soo tarara, shaatigaygii, surwaalkayga, wejigayga. Hadda waxaan malaynahay ayaan May goob dagaal ma aadan tegin.
Aad iyo aad kula socda. May, ma tegin.
Hadaa fiicda iyo uurada markay indhahaaga iyo ilkahaaga inta isqabsanaysa keliya uunbaa midabka ka muuqanaya, inta kale dhuxul baad noqonaysa. Hal firirna ima gaar. Anigoo ilkahayga iyo indhahayga keliya muuqdaan baan labadii irdood oo guriga laga geli jiray, walaalahii ma joogaan, labadii hooyo Allah u naxariista, baan iriddii fagsi mar alaaliya. Markaan soo galayba hooyana halkaa ka soo carartay, hooyo kaleetana halkaa ka soo carartay, waa soo qaylinaya: xaajigii meeyey, xaajigii ila nin laba nin baa meesha ka baxda, hal nin keliya baana soo noqday, ma ogta? Xaajigii meeyey, xaajigii meeyey, xaajigii meeyey, xaajigii boohin waxba isku soo daray. Midna halkaasaan gashaday, midna halkaasaan gashaday, saasaan u qabtay, madaxyadoodaan dhunkaday. Way garteen. Marka markii aan ninka Allah u naxariisto, anna waa la ii diiday. Maxaa jira? Calooshii baa bannaanka taal, surkana waa go'an yahay, waa isku taallaa, laakiin qoortu intaa way go'an tahay. Marka sidaasaa la ii diiday. Beritoolaa la aasayaa, Allah u naxariisto. Hadde dumar waa garanaysaa. Horta sidaasuu Wax u dhacay.
Ayay wax u dhaceen.
Marka waxaa imaanaysa
Madaafiicda xaggee laga soo tuuray? Yaase tuuray? Dadku waxay weli isweydiinayaan meesha wax ku dhaceen, yaa duqaynaya dhulkaas? Haddii jabhaddu tahay waxa wax duqayn karayna, ma zoonaha jabhaddu joogtay duqayn lahaayeen? See wax u dhaceen? Madaafiicda xaggee laga soo tuuray?
Haddaay tootaan ku lahaa, maalinna waa adduun, Waa aakhiro wey.
maalin waa aakhiro.
Waxaa la yidhi beenta waxaa ka mid a, kelmadda beenta la yidhaahdo waxaa ka mid a wixii laguu sheego oo aad asaa dad kale u sheegto, adigana aadan hubin, waa nooc min albeen wey. Run waxaa ah wixii aad goobjoog u tahay, ishaaduna ay qabato, aad markhaati ka tahay aakhira iyo adduun. Nin iga jecel aabbahay gruubkii dilay ama dadkii Dilay inaan ogaado ma jiro.
Inaan ogaado.
Anigu aabba keligii ma ahayn, saaxiib baan ahayn. Markii uu geeriyooday waa dambaytaan kaaga sheekeyn doonaa xiriirkeena oo xitaa waa cidlooday. Maxaa jira? Ciyaal iyo dhalinyaro saaxiib lama, isagaa saaxiib ii ahaa, laba boos baa igu banaanaa. Nin iga jecel ma jiro. Laakiin haddana maanta anoo qof islaama, anoo 60 jira, 60-ka haabanaya, 60 jira, inaan been kuu sheego ama ummadda Soomaaliyeed been u sheego oo aan meel cidlo ah saaro ma doonayo. Labo baa taal, labadaba waa kuu sheegaya. Xukuumaddii markaas jirtay oo kacaanka baa dishay oo madaafiici ama ha loogu talagalo oo ha la abbaaro. Maxaa jira dhe, waxaa la socday ninku, waa la socda ninkii raadiyaha wata ilaa aabbahay goobtuu ku dhimanaya, waa la socdaa, waana la hadlayaa dowladda. Ama dowladdii ha disho.
Ninkii Kuleel Donyalaha.
Doonyaal, ama dowladdii ha disho, madaafiicdaasi taa ku dhacdo. Riwaayadda kale waxay leedahay dad yiri baaritaanaa suubinana, waxay leeyihiin jabhaddii UAC da baa dishay.
Oo aan nabad Oo aan nabad rabin markaa miya?
Yani ka dambaysay. Waa sii weydweydiiyeyoo maxaa keenaya?
Waa maroo labada dhinacba nabad lama rabin, dhanka dowladda, yani sida loo dhigayo hadalka, iyo dhanka jabhaddaba. Jabhaddana waxay rabeen, dowladduna waxay rabeen nimankan magaalo madaxdiiba dhex maraayaba oo ka ridaya bahashii inay meel ku soo ogaadaan oo ay tirtiraan, iyagoo waddo walba u maraya. Jabhaddii oo magaalo madaxdii maraysa oo guusha uga dhiman tahay keliya villada in odagii iyo ka saaraan na, iyaguna nabad ma rabin, qoladaana nabad bay wadaan.
Marka colaa nabad lala ahaa, nabad baa col lala ahaa labada dhinacba.
Col baa lala ahaayo, dani uguma jirin xaajiga iyo gruubkan waxa ay wadaan. Waa marka labaadoo xaajiga waxaa loo arkayey ama dadka qaarkiis ay qabeen in haddii Maxamed Siyaad meesha uu ka baxo, qofka keliya imaan kara isaga, Xaashi Weheliye, dad badanoo ma garanaysaa odayaala waa ku waa yacni nimankan heshiisiin keliya ma wadaane, dantooday wadaane, xukun jeceyl bay wadaan.
Odayaala.
Nimankan meeshaan u soconno bay naga hor istaagayaan. Nimankan nabad hadday keenaan halgankeeni waxba kama jiro, kuwaan tirtirideeni waxba kama jiraan iyo argoosigeeni. Adigu labaduba cadow bay u ahaayeen bay tusaayaan. Laakiin maantay haddaan kuu sheego waan ku idhaahdo ninkaas baa ku soo riday, waa run. Mid baan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo. Waxaan arkayay adoo waraystay Muna. Muna waxaa la yidhaahdaa naaneysteeda Diana, oo leh BBC baa Yaasi wuxuu ka yidhi.
Diana.
Waa run, anaa ka iri, ana kuu sheegaya. Dowladdii Maxamed Siyaad ee meesha ka talinaysay baa aabbahay dishay baan ku iri. Way dili kartaa, waxaanse u iri baan kuu sheegaya. Magaalada Xamar number 4 ciyaalka baabuurta ka tirtira, shiidaalka suuq madowgana ku iibiya, barxadda Equatora ku dheganayd, hal reer bay u badnaayeen.
Marka baabuurkii dhaqayaanay shidaal ka shubtaan.
May, shiidaalkana way gadaan. Hal reer bay u badnaayeen.
Haye.
Reerkaas USC bay ku abtirsanayaan ama Hawiye aan idhaahdo. Waa loo yimid, shiidaal, shiidaal, shiidaal baa layidhi. Baabuur ciidana markuu u yimid, shiidaal, shiidaal ay soo wada ordeen, dab baa la wada saaray, hal hal ka mida baa la sii daayay. Equatora wey. Rag badan oo mas'uuliyiin baa markhaati ah, aniga keliya maaha.
Waana ciyaal waxaas loo laynay.
Waa ciyaal weyn. Halkana waxaa loo sii daayey inuu dhanka kaleeto inta tago uu wargeeyo.
Wargeeyo.
Anigoo og xaaladda sida loo rabo in loo kala rido, sida la rabo in qabiil looga dhigo, anoo badbaadinaya dagaal qabiil oo dhex mara Daarood iyo Hawiye, waxaan idhi aabbahay wuxuu ku maqan yahay dowladdu ku maqan yahay. Dowlad markii la yidhahdo qabiil maaha. Haddaan oran lahaa USC oo Ceydiid uu madax u yahay imagine meeshay sii gaari lahayd Daarood iyo Hawiye meeshay ay ka sii gaari lahayd.
Ayaa dishay.
Haddaan u soo noqdo tii raalligaho, aabbahay gruubkaasaa dilay iyo qofkaasuu maanta ku maqan yahay ma lihi, laakiin waxaan ka xumahay keligii maaha, isaga ka hor iyo kabacdiba dad badan oo Soomaali ah oo waxgala ama rayid ah ama maato ah baa la dilay.
Ha. Waxgala.
Weli ma maqashay, yacni ma laga garnaqsaday? Weli ma laiska cafiyey? Weli gruub ama qof inta yimid yidhi sidii South Africa ka dhacday oo kale ama Ruwanda ka dhacday oo kaleeto?
Qaladkaasaan galay.
Yacni dib u heshiisiinta tan ugu weyn wey. Yacni war iska daa sidaasee laysuma garaabin xataa, ka'annamaa inayan dhicin oo kale. Nasiib darrada jirtaa kuu sheegaya. Aabbahay inta uu soo shaqayn karay inta lamida way soo shaqeeyeen. Sidii uu ku ducaysanayay sharaf buu ku dhintay. Wallaahi bilaahi tallaahi ayaan le, believe me or not, reer walba oo Soomaali ah, magaalo walba oo Soomaali ah, midda yacni aan la yaabay wey. Hargeysaan tegayaa, Beedha baan tegayaa, dadka socodka badan baan ahay, Kismaayaan tegayaa, Xamar warkeedaba daawa meeshaan ku dhashay. Ninkaanan i aqoon oo la taagan nin i yaqaana, markaan salaamo gacanta geliyo, ninkaanayta Yaasiin Muuse Boqor baa lahaa. Muuse Boqorkii Xamar ku dhintaa, laba Muusaa la isku qaldaa moogta, Boqor Muuse. Markay xaqiijiyaan inuu Xaaji Muuse Boqor way dhalo, mar labaad buu qof walba isalaamaya.
Muxuu ii salaamaya? Waa waxa uu isaga uu kasbaday, waxa uu ka tegay waay.
Magaca aabbaha ku dhintay. Magaca aabbaha ku dhintay.
Kama xumi geeridiisa, kama xumi, laakiin waxaan ka xumahay inaan la isu garaabin.
Allah u naxariisto. Yaasiin, meesha wax ka dhaceen oo aabba lagu dilay waa zoonihii la dhahaya waxaa lagula hadlayaa USC.
USC daa lagula hadlaya.
Odayaasha la socdayna qaarkood USC ay ahaayeen.
USC.
Markaa wax shira maa socdaa la leeyahay oo meesha lagu kulmay?
Anigu ma aanan joogin, laakiin waxaa la igu yidhi waa uu hadlay, waa wada hadleen. Waataan kuu sheegay.
Marka rag kaloo USC yaa la joogay.
Maxamed Siyaad buu xataa runta u sheegay, waa lagu dilayaa iyo surkaa lagaa goynaya waxaaseeta iyo ma yaqaan waxa uu qabo uu sheegi jiray. Hadal adag buu kula hadlay USC da timid meesha. Waxa uu ku yiri hadalkiis ka mid ah, cajalad baa la duubay, xataa waa la helaya cajalad. Way ka diideen inay joojiyaan, way ka diideen, way ka diideen, way ka diideen. Ma joojinayno, ninkaan xabad buu ku qabsaday, xabad baan annaga. Wuxuu ku yiri markii dambeeta buu ku carooday, wuxuu ku yiri kulligiin Maxamed Siyaad baa u shaqayn jirteen, dhibta maanta taagan qayb baa ka ahdeen shalay, haddaa maanta mucaarad tihiin qayb baa ka ahdeen. Calaa kulli xaal markii dambeeto waa laysla gartay, wayna garaabeen, way tageen. Nin baa wuxuu ku yidhi casar baa jooga.
Marka boogtii saray, boogtii wuxuu saray Siyaad Barre ragga la shaqaysanaya maanta mucaarad ku ah.
Marka saasuu ku yidhi kulligiin waxaa ahaydeen laba la shaqaynaysa.
Ha, markaas aniga iska kay dhigaysaan dad daacada.
Haa, marka maxaa daacad iyo isaga kay dhigaysiin buu yidhi. Xoogaa waa ka shiiqay, waa ka shiiqay.
Waay waay, ninaa istaagaa tibnaha.
Ninaa wuxuu yidhi marka waa la shirki, waa lagu kala tegey, aan tukanno. Saacaddiisuu fiiriyey, anaa meydka laiga soo furo saacaddaas, Rolex kuwa la buuxiye ah bee. Markaasuu yidhi may, yeenan degdegin, maybe inaa xabadda iyo jugjugta iyo ka cararayso, weli waxbaa ka dhiman. Iyo rubi markay ahayd saddexdii iyo rubi saacaddaama ka arkaya, aan ka arki doona. Iyo rubi markay ahayd buu wuxuu yidhi hadday salaadii joogtaa, marka aan tukanno, na tuji baa la yidhi. Allahu akbar markuu yidhi waa hubka kan ku soo dhacay, isagoo ugu soo horreeyeyba qofuu soo leefaba derbiga ugu horreeyo faragonaalaha. Ogtahay adigu ciidan ma tihide, ama jiib ha ka soo dhaco ama qoriguu doona ha ka soo dhaco, madfaca afka horuu badhan yar ku wataa, waa soo dhacay soo maha, qarxisadii way ku jirtaa.
Marka jiib qori.
Badhankaa markuu meel adag taabto wuu isku noqonayaa, markaasuu qaraxa bilaabaya. Faragonaale jilicsan baa ka horreeya odaga. Aniga gurigaan tegi doonaa. Faragonaalihii markuu taabtay sbiidna waa ku socdaa, buu qarax iyo markuu gudaha soo galay jaa qaraxu diyaar buu u yahay, ila badhankii baa la soo taabtay.
Saas waa ku dhintay.
Odayga waa qarxay, jeexna surku ka saray, jeexna calooshiibuu ka soo riday, gees ilaa iyo gees. Xaashi waxama taab. Sheekh Maxamed Furuur firir baa galay lugaha. Xaashi qaar ka mid ah baa gurigii baa u adkeysan waayey qaraxii, shub yar oo soo go'ay baa maskaxda kaga dhacay isaga, jugta maskaxda buu u dhintay. Wuxuuna ku dhimanayaa habeennimada iyadoo leeyahay diyuuradaha loo doono oo SOS, isbitaal SOS baa meydkii iyo dhaawacyadii iyo la geeyey. 2 saac habeennimo dhintay.
Salaaday u taagnaayeen, Allahu akbar ay salaad.
Salaad bay u taagnaayeen, ha saacaddii hataa halkaas isku joojisay. Anaa hayn jiray iyadoo dhiig leh oo halkeeda ku taagan. Markii dambe mid walaalkay baan hadiyada xanuusi.
Yaasiin, aabbaha wuxuu u taagnaa in waddankan masaalax lagu dhameeyo. Nidaamkii 21-ka sane ee dalkan dhibaatada geystana kama mid noqon, asaa la dhibaataynayay. Nidaamkii dad ka mid ahaa ayaa markii dambe shaararka bedeshay oo qabiiladii ka mid noqday. Nidaamkii laftiisii shaarku bedeshay, qabiiladii la noqday, Soomaaliya la isku diray. Xaaji Muuse wuxuu ka digi jiraa layidhi dagaal sokeeye inuu dhaco. Wuxuu dhihi jiray haddii dagaal sokeeye dhaco Siyaad Barraa iyo dan u tahay. Ma jirtaa?
Waa saas wey. Waxaa jirtay tusaale hadda kugu soo qaadanaya. Markii manifesto la wada xiray oo la soo sii daayey, waa waxaa dhacday fariin baa loo keenay xaajiga.
Haye.
Waxaa la yidhi idinka reer manifesto 114-kii intiina Daaroodka ah baa waxaa idin doonaya inteenna Hawiyaha ah inaan wada shirno, waa Ramadaan. Waa wada shiraynaa, laakiin idinma sheegayno for security, Amniga xaggiisa iyadoo la baqaayo, dowladda laga baqaayo, meesha aan ku shirayno idiima sheegayno. Goor ay casarkii markay tahay oo kaleeto waxaa noogu meel laidinka soo doono oo aad idinku ku wada kulantaan noo sheega. Marka waxay yidhahdeen guriga Xaaji Muuse Boqor baan isugu imaanay, halkaasaan iska raacana. Anna waataan kuu sheegay haddii intii dambeetoo dhan wuxuu oran jiray dhinacayga fadhiiso, laakiin ha hadlin saan wax u barto. Kor baan tagay, waxaan idhi aabe, odayaashii Daaroodoo manifesto hoos bay fadhiyaan, waa casar iyo maqrib dhexdood, diyaar baa lagu yahay, iga raalli ahaada dhe, waa soo degayaa. Wuu soo degay. Markii uu soo degay, inta nool haddu ay maqlaysaa. Hayo odayaal, wal fiican yahay, haa, waa iska kolleyba maqrib xaggaa ku tukan doonaaye, gaari baana loo soo dirayaa, gaarigaasaan dabagelaynaa, baabuurta o dhan ay raacaysaa. Wax ma idin weydiin karaa? Haa. Nimankaana haddeer aan u soconno oo manifesto aan wada qornay oo walaalaheena oo Hawiye, maxayna dhahayaan meesha haddaan tagno? Yaa ii sheegi kara? Qofba meel buu ku dhufdhuftay, qofba meel buu ku dhuftay. Inta badan waa u daayeen hadalka. Wuxuu yidhi 93 sano, 94 baan kusii socdaa, ilaa intaas maamul baan soo joogay, anaa hadda idiin sheegaya. Inuu hadda sir hayay iyo inay maskaxdiisa siisay ana ma kala garanayo. Waxayna leeyihiin soo dhowaada, Maxamed Siyaad qori buu ku qabsaday, qori baana kaga dejinaynaa, dagaal baan gelaynaa. Hadalkaa meel iga nin ka mid ah marka wuxuu yidhi maxaan ugu jawaabaynaa? Odayaashii kalea marka waxay yidhaahdeen annaga hormuud waxaa noo ah xaajiga, waxaa jira hadday beel noqoto xataa isagaa mudanahayni ah, isagaana u daynaynaa haddayba arrintaa timaado iyo arrin walboo timaado go'aankeeda dhankeenna, annaga go'aankeenna wixii aan ka soo tashanayno waa gooni oo odagaan ku maamuusayna. Gaarigii baa noo yimid, nin waday aniga ma garanaayo, Guurguurte, hotel Guurguurte, laba baloog kabacdi gadaashiisa dhabarkiisa ah guri villo ah oo weyn oo kala qaybsan oo dhismo mudul ah, mudul ma dhihi kare, yani qayb bannaanka oo mudul oo kaleeto ah oo dheer iyo gurigii oo kala go-an baa mudulkii nala geeyey. Odayaashii Hawiye, Hawiye oo dhan maahan, waxaa weeye intii manifesto saxiixday baa meesha fadhiday. Odayaashii markay galeen waxaanka taagan saddex nin. Nin baan xasuustaa, Xuseen Bood.
Xuseen Xaaji Bood.
Cumar Bood waa ninkii warshada lahaa iyo kii weynaa. Maya, Xuseen Bood wey, Xuseen Bood wey.
Siyaasiga ahaa.
Siyaasiga ahaa. Xuseen Bood, Xuseen Ayar, Xuseen Xaaji Bood raximullah. Labadood laba bood, ilmo Bood waa dhintay. Iyo laba nin baa murmaay. Anigu marka intaan baabuurkaygii meel wax kala hobsanayo wey, odayga dhinaciisaan rabaa inaan fadhiisto. Marka idaa ida anigu marka waa yaabay, waa istaagay.
Boodaa dhahaya.
Boodaa dhahaya marka inuu buxuu rabaa, wallaahi inaan fadhiisanayn idaa buu leeyahay. Marka nina wuxuu leeyahay maxaa Xuseen, maxaa jira? Markaasuu leeyahay ilaah baa idinku dhaarshe. Hadalka odaga soo xasuustay, ma wax dad weyn lala hor fadhiistaa? Aan qori qaadanno, aan dagaalanno oo Xamar gudaheeda aan hub ka ridno. Waa diidan yahay marka Xuseen. Anigu marka waa ogaaday, waa iska gudbay. Calaa kulli xaal armay ka ballan qaadeen. Sidai ahaataba Xuseen waa la soo xareeyey, waa la fadhiistay, waa la afuray, hadalkii baa la furay.
Marka doodda Hawiyuhu sii horreysay ayaa laysku khilaafaya.
Soo horreysay Waa laysku khilaafay.
Inay dagaalamaan diyaar u yihiin.
Inay dagaalamaan. Xuseen Bood keliya ka diiday, Inta kaleeto raalli bay ka tahay.
Ayaa diiday.
Sida meesha iga soo baxday hadalkii nuxurkiisii baa loo dhacay. Waxaa la yidhi manifestaan qorray, iga sheekeyn maayo aniga, laiga sheekeyn maayo, goobjoog baana. Manifestaa qorray, waa soo halgannay, waxaan u dirirayna waxaa weeye rejiimkan inaan ridno, ka saarno meesha.
Qalinkii waan aragnay iyo hadalkii.
Waa shaqayn waayo.
Ma shaqaynaye, cimriguu dheereynaya. Maanta qorigii wey. Weli hadal adag. Haddii aad nala qaadaysaan qorigiina fal iyo tafadal, haddaan naga diidaanna waa isu faatixaynaynaa maanta wixii ka dambeeya.
Yaa hadlaya markaas?
Rag badan baa hadlaya.
Odayaasha wax ma ka taqaan?
Odayaasha Dholo Dholo Cabdulqaadir Dholo Dholo, Abshirkaahiye, dhanka waxaan ka hadlayaa dhanka Hawiye. Cabdullaahi Geedi Shadoor, aduu rag badan bay ahaayeen, laakiin ma xasuusta ninka ku dhufta nuxurka. Calaa kulli xaal, dhanka kan Daaroodka rag badan ma hadlin. Odagii baa markiiba qaatay, Xaaji Muuse Boqore, Allah u naxariisto. Wuxuu ka soo sheekeeyey Daaroodka iyo especially Majeerteenka jabhaddii ay suubiyeen oo magaceeda la siiyey Majeerteen SSDF. Hubka wuxuu yidhi annagaa hub qaadnay. Annaga markuu leeyahay reerku ka hadlaya. Idinka hortiin hub baan qaadnay, idinka hortiin jabhad baan furnay, idinka hortiin bannaankaan u baxnay, idinka hortiin orod baan meelaha qaarkood ku soo galnay. Wax micno ay leedahay oo aan khasaare ahayn cidda dagaalamaysa iyo cidda lala diriraayo iyo dalka iyo dadka, waxaan khasaare ahayn oo laga dhaxlay ma jiraan.
U leedahay
Waa idinka waaninayaa inaad ka noqotaan.
Markaasna SSDF t raggii ugu waaweynaa waaba lasoo xaraynayaa oo idaacadii kacaanku waa ku faanayaaba, kacaanku waa ku faanayaa, maalin boqol lasoo xaraynaya.
Waa soo xaroodeen SSDF maba jirtaba markaa waaba SSDF ta qaarkeed markaa waaba dowladdayba la socdaanba, saraakiishoodii micnaha lahaa waaba la meeleeyeyba.
Marka waxay natiijada saari noqonaysaa mar walba dowladda adkaanaysa.
Natiijada dowladda adkaanaysa, waa dowlad, waa lama diriiri karo. Khasaaraa imaanaya, gurigii duma, qofkii dhinta, shacabka Soomaaliyeed buu ka baxaya, dowlad ka bixi maayo. Khibradeenna, khibradayda, islaamnimo dhan walba annaga waxaan leenahay qori qaati billaah baan ka taagannahay, yaanan xukunkan qori loo bilaabin rajiimkaaniito. Haddii loo bilaabana, Maxamed Abshirna waa uu yidhi, haddii loo bilaabana waxaa dhici doona khasaare oo aan lagu talagelin, wax aan la filaynin, wax aan la sugayn baa imaan doono aan waxba laga qaban doono. Bal Ilaah amarkiis sida yacni inuu arkaayo waxa dhici doono oo kaleeto. Waa duuban tahay cajalad wey, cajalad wey, waa la helaya. Inay ka ahayd ciz odaga iyo odayaasha fadhiya, inay mabdac ka ahayd waa la qaateen. Xuseen Bood aad buu u farxay, waa la qaateen. Waxaan u malaynayaa hadalka ha lagu dhufto, ra'yigooda ha la fiiriyo dhanka kaleeto inay ahayd iyo inay markii dambeeto ay ka tanaasuleen. Calaa kulli xaal waxay yidhaahdeen ileen aan isu faatixayna, waxaa weeye maanta wixii ka dambeeya shuqul iskuma lihin wey. Tii waa laga noqday, laakiin waxaa la yidhi qalinka ha lagu sii wado, rajiimku waa sii socda.
Markaana xaaladdu meel waxay maraysaaba lagu guulaystay siyaasad ahaan oo dowladda dibadda laga soo xirayo.
Siyaasad ahaan waa lagu guulaystay. Maxaa jira dheh, mucaawinooyinkii dibadda oo dhan waa la soo xiray. Maxaa la yidhaahdaa, dhibaatooyin waxaaba iska yimidba oo mujtamaca oo ay banaanbax ay ku subin karaan, amnigii oo xumaaday, kaashkii shilinka Soomaaliga oo bunuugtii laga waayey, millions hadday ku taalo xataa waxba heli maysid. Waxyaala pressure siyaasi ah oo dibadda ah oo beesha caalamka ah oo la soo saaray, iyagii oo iska qancay oo waqtigii ay xilka hayeen arrintoodiiba iska dheeraatay, ma garanaysaa. Marka waxyaalo badan waaba iska sii socod bay ahayd. Marka waa runtaayo xaajiga iyo inta la fekerka ah marnaba raalli kama ahayn in lagu diriro dalka gudihiisa iyo jabhadeen iyo raalli kama usan ahayn.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Yaasiin Xaaji Muuse Boqor ayuu ahaa oo barnaamijkan aan ka duubnay. Aadaad u mahadsantihiin idinkana. Waxaan barnaamijkan diiwaan gelinay 1da bisha Janawari sanadda 2024, waxaana Xaaji Muuse Boqor uu dhintay 5tii bishii Janawari 1991dii magaalada Muqdisho, isaga iyo odayaal kale oo ka shaqaynaya nabadeynta dalka. Guud ahaan barnaamijkan intaa uu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Sidaa iyo nabadgelyo.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.